بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Yunis, bilowgeedu ka bilaabanayaa. Suuraddan waa suurad maki ah. Suuradaha makiga waxyaabaha ay ka hadlaanayna ka hadlaysa. Inta badan suuradaha makiga caqiidada iyo saxiixa ah iyo shirkiyaadka, qiyaamada iyo bicdiga waxa ka dambeeyo, waxaasoo dhan bay ka hadashaa. Inta badan intaasay ka hadashaa. Muuse calayhi salaam iyo Fircawn warkoodiina waanu dhex tegi doonaa suuraddu si guud ahaaneed. Alif laam, alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Alif laam ra, Ilaah baa garanaya xuruufta muqadacada ah tafsiirkeedu, sababtoy tahay Carab luqada carbeedna lagu garan mahaynin, nabigana ma fasirin, cid fasirtayna ma jirto. Saa darteed halkaas in loo gaabsadaa fiican. Tacjiiz in loo soo dejiyey oo qolooyinkii Qur'aanka garab fakanayay lagu tacjiiziyey bay u badan tahay, oo la yidhi bal intaan oo kaloo munadam ah xitaa keena. Tilka, tilka taadaas, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii alxakiimi, xigmada u saaxiibka ahaa. Taa la ishaaray waxa weeyaan aayaadkan waxa ku dhex imaadi doona waa la yidhi aayaadka kitaabka aayadihiisi weeye, kitaabkii alxakiimi, xigmadda u saaxiibka ahaa, ee wixii xalaalna caddeeyey, wixii xaaraanna caddeeyey oo muxkamkaha sugnaa. Akaana ma waxay liyaabeen, akaana ma wuxuu ahaaday linaas dadku ahaaday cajaban liyaab. Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadku ahaaday cajaban layaab an awxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulin nin intii ka ah aan u waxyoonnay, kaasoo minhum ayagu ka mid ah, an andir baan u waxyoonnay. Ilaahay yidhi deg annaasa dadka u deg, oo wabashir bishaareey aladiina kuwa u bishaareey aamanuu rumeeyey, anna lahum inay leeyihiin ugu bishaareey qadama sidqin, rungamadeed, yani acmaal wanaagsan oo horraysa inay leeyihiin ugu bishaareey, oo cinda rabbihim, Rabbigood agtooda agtiisa ay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen, inna haadaakani, ay Qur'aanka kala jeedaan ama rasuulkan, inna haadaakani la saaxirun, waa sixirow, kaasoo mubiinun, sixirownimadiis ay caddahay. Meeshaan markii Nabiga sala Allahu calayh wasalam la soo diray oo waxyiga loo soo dhiibay oo la yidhi ummadda u deg, qoladii talkiisa u badneeday reer Maka way ka buuqeen oo mushrikiin tahay, wayna diideen. Buuqii qaylo badan bay meesha ka fureen. Markaasaa waxaa la yidhi, ma waxaad la yaabaydaan nin adinka inkimad ah inaan soo dirnay? Aslan in nabi lasoo dira way ogaayeene, laakiin madaxadeegun bay u diidayaan. Marka waxaa maxaa la yaab leh baa la leeyahay in qof adinka in ka mid ah waxay loo soo dhiibay. Nabiga waxaa la yidhi u dig dadka, oo inta ku diiday oo gaar u istaagtayna u dig, inta ku rumayso ku raacdayna u bishaareey, anna lahum inay leeyihiin ugu bishaareey qadama sidqin. Mujaahid iyo Ibnu Jariir waxay leeyihiin acmaal ay horumarsadeen oo wanaagsan inay leeyihiin ugu bashaaray baa leeyihiin. Acmaal wanaagsan ay horumarsadeen baa laga wadaa qadama sidqin, oy Rabbigood dhagtooda u horumarsadeen. Qoladii gaaladeed marka waxay yidhaahdeen, war ninka kan waaba saaxir. Waa warkii la yidhi atawaasaw bih, ma isu dardarmeen? Weligood bay ambiyada ku dhihi jireen waa sixirow, waa majnuun ayay ku dhihi jireen. Marka waxay dhaheen waa sixirow, saaxirnimadiisa ay caddahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu alla weeye, alladii kii weeye khalaqa asamaawaati ciraryaarka abuuray iyo wal arda dhulka abuuray.
Fii sittati ayaamin, 6 ayaamood gudahood ku abuuray, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray Alle. Uma ka bacdi istawaa, wuu ka saramaray Alle cala alcarshi, carshi uu ka saramaray. Yudabiru, wuu maamulaa Alle alamra, arrinka. Maa min shafiicin, mid ergeeya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Alle idinkiisa kadib mooye, mid ergeyn karo ma jiro way awooddaas leh. Daalikum kiinaas Allaahu Alle weeye, rabbukum Rabbigiin ah, ee facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakaruun, meedan waantamaynan baa lihi. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Rabbigiin waxaa layidhi waa kan samaawaadka iyo dhulka abuuray, 6 beri gudahoodna ku abuuray, fii sittati ayaam. Intaa markuu ku abuuray ayuu carshigiisa ka saramaray. Noocii ugu saramaray iyo si uu egyahay iyo su-aalaha noocaasna lama ogol. Alistiwaau macluum walkayfiyatu majhuul waliimaanu bihi waajib. Inuu ka saramaray waa la ogyahay, kayfiyada lama aqaana, in la rumeeyana waa waajib. Ilaahay halkaas ayuu carshigiisa ka saramaray baa layidhi. Yudabiru alamra min asamaa, yudabiru alamra min asamaa baan u tegi doonaa fi suurati Sajda, aan ugu tegi doonaa. Yudabiru lamra, arrinka ayuu maamula baa layidhi Alle. Yudabiru lamra min asamaai bes baa waxay tusin in Ilaahay uu kor jiro, xagga saruu ka maamula arrinkaa layidhi, xagga sare. Maa min shafiicin, mid ergeeyo oo awooddaas haysto ma jiro. Malag baan ergeyn karin, nabi baan ergeyn karin, awliya iyo saalixiin iyo culamo kale haba sheegin, iyo cid kale la caabudo, walaa geed iyo dhagaxyo warkoodaba day, ilaa min bacdi idnih, inuu Ilaahay u idmi moogay. Laba shardi ayna leedahay shafaacada, laba shardi bay leedahay. Marka horta marka loo shafeecayo waa in laga raali noqdo, kan shafeecayana waa in loo idmo bas. Markaas bay shafaacada shafeeca noqon kartaa. Dad badan baa shafeecayo, ambiyadaa shafeeci oo culammadaa shafeeci oo dad badan baa shafeecayo, laakiin waa goorma? Min bacdi idn waay, iska xoogsan ma ah. Qul lilaahi shafaacatu, waxaa la yidhi qul lilaahi shafaacatu jamiica, yani shafaacada dhammaanteed waxay u sugnaatay Ilahay keligii unbaa iska leh shafeeci kara. Man da aladii yashfacu cindahu, soo maha? Man da aladii yashfacu cindah ilaa biidnih, inuu idmo mogi midka shafeeci karo waa ma jirto. Qof shafeeca qaadi karo usan Ilaahay idmi male. Haddii la shafeecana waxba tari mayso, anfac yeelan mahi. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adin. Agtiisa Ilaahay kama shafeecaan ilaa cid loo idmi mooye. Shafeecada tan tii jannada lagu galay laga wadaa, tii jannada lagu galay ayaa laga wadaa. Ma weyn midaan iska caadiga yararka ma aha. Meelahan waa laga shafeeci karaa. Qof waa dhihi kartaa, niyahow, ninka hebel yidhahda iga shafeec, meeshan kaa laga shafeec, xafiiskan kaa laga shafeec, arrintan ogood. Laakiin tan laga hadlaya waa tan naar loogu badbaadaya, jannana lagu galayo. Tana ninkuu Ilaahay u idmo unbaa iskale. Ninkuu Ilaahay u idmo ayaa iskale. Jayid. Ilaahay Alle xaggii buu marjicukum noqodkiina ahaaday mid jamiican xaal adishiin, dhammaantiin Ilahay baad u laabanaysaa. Wacd Allaahi, wacada Alla waa u yaboohay, wacdallaahi yaboohay Ilaahay xaqan xaal uu dhab yahay. Innahu asaga ayaa yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka, uma ka bacdina yuciiduhu wuu soo celina Alle abuurka, liyajziya inuu abaalmariyo darteed aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, bilqisdi cadaalad inuu ku abaalmariyo darteed buu Alle u soo celinaya haddana. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul xaggoodka ah bay leeyihiin, iyo wacadaabun bay leeyihiin cadaab kaasoo aliimun xanuunjiyo, bimaa shay sababtii bay ku leeyihiin kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa kufriyo. Waxaa la yidhi ayada tani dhammaantiin halkaad u laabanaysaan horta waa Ilaahay xaggii.
Ilaahay yaboohiisana waxa weeyaan waa mid xaq ah hoos. Khalqigan asaga ayaa marka horeba abuurkooda bilaabay, haddana asaga ma soo celinayo. Abuurkii hore iyo soo celintana, soo celintaa fudud, soo celintaa fudud. Qofkii marka horeba sameeyey guri aas dhistay inaad jijibisid, inaad dhistid, inaad dhistida adag. Gurigan hadda dhismihiisii iyo jijibintiisa, jijibintiisa fudud. Jijibintiisa nin kastoon fundeen baa garuunkiisa dhinac ka garaaci kara, yundhaha shaqada dhinac ka jijibina. Ama waxay u baahan tahay injineer iyo wax laysku kakaba iyo beri meel laga raadiyo iyo rafaad badan baa lagu dhisi marka hore. Marka abuuritaankoodii baa ka fudud soo celintu. Maxaana loo yeelayaa? In la abaalmariyo kuwa camalka fiican suubiyey, si cadaalad lagu abaalmariyo, gaaladana waxooda la siiyo cadaabkii inta ay lahaayeen gaalnimadii sababteedna lagu siiyo. Intaabaa dadkii la soo celinayaa, celinta taa weyn. Jayid. Huwa Alla alladii kii weeye jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an kah ka dhig kah, waalqamara dayaxana nuuran iftiin buu ku yeelay. Waalqamara dayaxana wuxuu ku yeelay nuuran iftiin buu ka yeelay. Waqadarahu Alla wuu jaangooyey dayaxu manaasila daa manaasila, mid yacni boosas u saaxiib xaal uu yahay, litaclamuu saad u ogaataan cadada siniin sanadaha tiradooda saad u ogaataan, iyo walxisaaba xisaabta. Maa khalaqa Allahu Alla mu abuurin dalika arrinkaa uma abuurin ilaa bilxaqi xaq mooye. Yufasilu wuu kala dhigdhigaa Alle al aayaati ayduhu liqowmin buu u kala dhigdhigayaa kuwaasoo yaclamuuna og. Aydan Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay Alla waa kan qoraxda ka yeelay kaah, bishana ka yeelay iftiin, weliba asagoo u saaxiib ah boosas. Bishu waxay leedahay 28 guri boos oy gasho ay leedahay 28 boos bishay ku goysaa. Marka qoraxdana sanad ay ku martaa. Boosaskaasna waa boosaska xidigaha galaan. Hadda bisha markay soo baxaysa geesay say u dhaqaaqaysa u dhaqaaqaysa u dhaqaaqaysa geesay maray yarasaan, marna dhexda ay ku aadi. Qoraxda la kadalik saacaddan isbelbedeli halkaas ay ku xiran yihiin. Habeenka maalin dhexgalaya, maalinka habeen soo dhexgalaya. Isdhexgalka waxaa weeye marna geesay maray, marna toosay maray. Marba meeshay ka degta ayaa booskeeda hoygeli, marba meeshay ka degta ayaa booskeeda ah oy gelaysaa. Ayadoo faahfaahsano intaan ka faahfaahsanna waxaan ugu tegi doonaa Yaasiin baan ugu tegi doonaa, suuraddaasa si fiican ugu hadasha. Walqamara qadarnaaha manaazila xataa caada kalcurjuuni qadiim, soma xataa caada kalcurjuuni qadiim. Yacni qamarka Ilahay wuxuu leeyahy waxaan u qadarnay manaazil boosas xataa caada kalcurjuuni qadiim, ilaa uu kaada yani sida laan godan kalo, laan horo oo angegtiyo godan. Waa laan geedka timirta gacanka muraha bixiya ama caleentiisa kale oo talaanta yara godan oo saan u godan oo engegan. Markay soo baxayso waa yartaad aragt sida laan yar oo saan u goota iyadoo ah. Nacam, saa dhan maxaa loo yeelayaa? Litaclamuu saad ogaataan cadada siniin sanadka tiradiisa iyo wal xisaab xisaabtaba. Waa 12 bilood, waa sanad. Bishii waa 30 beri, waa loo xisaabay ku socotaa. Waxaasoo dhan manfacaad diini iyo dunuwiya ku jirto, manfacaad diini baa ku jirto. Ayaamaha iyo saacada bay ku socotaa cibaadada nafteeda. Maqribkii saacad baa la dukudaa, duhurkii saacadaa la dukudaa, bil baa la soomaa, ayaamaa la soomaa, ciidaa jira. Waxaasoo dhan xisaabtan ay ku socotaa. Haddaynay xisaabtan bisha jiri lahayn wax lagu xisaabtamo lama arkeen. Maftuux hadday iska hadlado lagu wareeri lahaa. 30 beri baa la goostay, ama 28 ha ku dhammaato ama 19 ha ku. Bisha horta islaamka oo qamarigii la yidhaahdaa 28 kuma dhammaato, middan kale ku dhammaata.
Ayada waa 29 iyo 30, 31na ma tagta. Tanaa 30 iyo 31 tagta, 28na ku dhamaatay dhahan. Waa xisaab ayada laisku gurguray nafteeda. Haddii aad tan ku xisaabsanaysana, tan ubaa laga soo qaatay. Haddii tan islaamka xisaabsanaysa, tan islaamka waxay gooni la tahay cibaadaad bay leedahay. Xajkii, jumcihii, ciidihii, waxaasoo dhan waxay ku socdaan xisaab. Oo maalinka ciidda la ciidaya waa maalinta sagaalaadka ay xajka tahay iyo macrafa la istaagay, bisha Carafana ay 9 tahay, waa xisaab. Maalinka Cashuuro la soomiyey waa maalin 7 Muxaram ay 10 tahay. Waxaasoo dhan waxay ku socdaan ayaamihii. Haddaan usoo kacno, jimcihii, sabtigii, isniintii, wax waka. Haddii saacadihii lasoo galana, haddaba saacadan ku dukanno, cishahana tukaa lagu tukana, saa suxna lagu tukana. Ilaahay manfaco buu geli. Waa xagga cibaadada. Xagga dunuwiga ka war, xagga dunuwiga xisaabaadkoo dhanba waxay ku socdaan noocaas. Midka la shaqaalaysiina mishaar baa lagu shaqaalaysiin. Midka faa'iidada raadinaya bil wuxuu ku raadinayaa, bil buu ku shaqaynayaa, bishuu ku raadsanaya mishaarkiisa. Midka idinka Ilaahay ganacsanaya wuxuu ku xisaabtamaya bilaha ku xisaabtamaya, asagana xisaabtaas buu ku socda. Waxaan xisaab lahayn ma socon karaan. Xagga dunuwi iyo diini labadaba adiga way leeyihiin. Wamaa khalaqa Allahu, aan lama yeelin, dalika arrinkaas ilaa bilxaqi, xaq masiga looma yeelin. Arrinkaas asagana ciyaar ciyaar ma ah in layska yeeliyo, yani layska yeeli ma. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma baatilan buu yidhi Ilaah. Cirka iyo dhulka baatil umaanan abuurin buu leeya Ilaah.